Waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaal islamarkaana uu leeyahay fanaanka Dayax Dalnuurshe. Muuqaal saacadihii ayna kasoo gudbin aada loo wareejinayo. Bal waxaan rabaa muuqaalkaasi inaan la wadaago hal mar aan soo dhaweeyo muuqaalka islamarkaana aan ka sheekeynayay. Waa muuqaalkan aan isla daawano.
Laba aynigood iska eegtayo kaamina ammaan mudane, indha cashaqoo isku ooyayo is-ilaashada ammaan mudane, axdigay dhigteen u adkaystayo.
Okay, muuqaalkii haatan aad daawanayseen waxaa iska leh, sidaa muuqaalka garan kartaanba, Dayax Dalnuurshe, fanaankii Soomaaliyeed. Muuqaalkaasi aad baa loo wareejinayay, xitaa waxaad garan kartaan heesta islamarkaa la saaray. Horta muuqaalka waa iska muuqaal caadi ah, laakiin haddii si qaldan loo fasiro, qaab qaldan ayay wax ku baxayaan oo si qaldan bay wax u dhacayaan. Haddii si caadi wax loo fasirana, si caadi wax u dhacayaan oo muuqaalkan muuqaal caadi ah unbuu noqonayaa. Laakiin muuqaalka markaad sii fiiriso, maxaa kuu soo baxayo? Waqtigan aan ku jirno iyo zamankan aan ku jirno, nin rag ah oo nin rag kale gacanta qabsanayo, micnaha raggu gacmaha intan waa isqabsan karaan. Ninka ragga xataa at least inta ku qaban karaa, laakiin nin ragga inta ku qabsaday oo saa kuu haysto, dhibaatadeeday leedahay. So marka waxaan fahmi waaye waxa waaye, ninka Dayax Dalnuurshe la yidhaahdo horta waa nin aad u dabeecad xun sida anigu filayo. Anigu isma qabanin, ismaana dagaalin, colaad igalama dhexeyso, laakiin waxaan daawaday dhalinyarta Muqdisho joogtay caanka dhammaan isku dhacsan yihiin. Markaan dhalinyartaas iyo dagaalka Dayax ka dhexeeyaa arkay, waxaa ii soo baxda waxa waaye, Dayax ma isagu kelix baa saxsan mise dadka dhan baa qaldan? Micnaha qof laba iyo saddex afar oo isdagaali karaa, sax, laakiin dhalinyarta caanka ahaa ee Muqdisho joogtay, Dayax Dalnuurshe wax heshiis la ah ma jiro. Soo marka dhalinyartaas kulli ma xuma, Dayax ma wanaagsana. Ciladu marka dhankiisay ka taaganta waa sida anigu isleeyahay, malaheyga weeye, waxaan waa ma ahan. Maadaama marka Dayax dagaalo badan uu galay, dhalinyaro tira badan ay isku dhacsan yihiin, maxaa la raba marka? Waxyaalaha qaar inuu iska ilaaliyo. Hadda 24 saac ugu dambeysay baraha bulshada waxaa aada loo wareejinayay gabdho Soomaaliyeed oo ciyaalsey wallaahi ah oo Xamar tageen, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Meel maqaaxid ah bay cunto ka cunayeen. Maqaaxidda ayada ah hees baa laga daaray. Heesta maqaaxidda laga daaray waxaa loogu tagay kalaabyada in laga daaro. Micnaha waa hees xumaan iyo galmi wax ka sheekeynaysa weye. Dadka Soomaali marka qaar ka mid ah ma fahansana. Hadda kuwa maqaaxidda iska leh ma fahansana heestaa waxa ay ka hadlayso, lyricska heestaas ma fahansana. The only thing ay fahansiin waxa waaye muusigta saaran iyo codka kii xiran bay fiirinayaan, laakiin ma fahmayaan ninkan fanaanka ah ama gabadha fanaanka waxay ku heesayso ama ereyada ay ku dhawaaqayso ma fahmayaan. Laakiin dadka ciyaalsii wallahi waaye, luqadoo dhan baaba English aba, oo waxa lagu heesa dhan bay fahansan yihiin. Gabadha afka cuntada la geysay bay heesta maqashay, cuntadii bay la laabatay, maysan cunin, may goosanin. Micnaha afka soo gashay, may goosanin, afka kala qaaday. So taleefanka markaa bay ku qabatay. Marka horena gabdha iska damaashaadayaan, iska baashaalayaan oo Snapchat iska micnaha iska duwaan bay ahaayeen. So marka horta Soomaaliya fahan la-aantaasaa micnaha jirtaa. So marka waxaa laga yaaba Dayax adduunkan inuusan la haysanin oo waxaas inay ceeb tahay iyo dad inay leeyihin. Hadda heer waxaa la garaa xitaa fanaanadaha la xirto, fanaanada waxaa jira aadan isticmaali karin, dharka la xirto waxaa jira fanaanad. Micnaha Soomaali ahaan, dhaqan ahaan markii la wax iska caadi, annagu wax kastaa xiranaayo, fanaanad kastaa xiranaa.
Laakiin fanaanadaha qaar ka mid ah lama xiran, kalarada qaar ka mid ah lama xiran kara buu leeyahay. Adduunkii baa sidaa u hadlaysanba. Adduunkaasaan joognaa, 2026da ayaan maraynaa. So marka Dayax waxaa la rabaa xoogaha website-yada qaar ka mid ah, waa nin celebrity oo caan caan dhale, inuu iska ilaaliyo. Kolley inta anigu meel soo fadhiisto wiilkaasi ma dhahayo waxaas waa, ma dhahayo, kuma tilmaamayo, waxaan caddayn weyn kama hadlayay. Laakiin wiilkaas waxaa la isku dayey wax kasta oo sharaftiisa lagu dili lahaa, wax kasta oo sharaftiisa lagu dili lahaa waa la isku dayey, laakiin dhammaan waxaas dhan shaqeyn wayse. Waxaa la rabaa marka waxa waaye Dayax inuu ogaado waxyaalaha isla markaa naftiisa uu sameynayo. I don't know. Hadda muuqaalkaas ani ahaan markaa eego, muuqaal fiican muu ahayn, wax fiican kama isturjumaynin. Anigoo wiil Soomaaliyeed ah, anigoo Soomaali dhaqankeedii iyo siday isku jecel anigoo garanayo, Soomaali waxaas caadi inay ka tahay anigoo garanayo, haddana waqtigan baa na bedelay, waqtigan baa waqti xun ah. So marka waxaa leeyahay Dayax, next time waxyaalaha noocan oo kale iska ilaali. Maxaa had iyo jeer adiga waxyaalaha xumaanta lagu eedeeyaa? Dadka kale ee celebrity-ga ee Soomaaliyeed fanaaniinta ah, hadda ninkan ninkii la yihahdo Qadarkiyow iyo Ismaaciil Arka bay micnaha fanka markay noqoto ku xifaaltamaan. Dadka waxyaala kale lagama sheego dhaqan xumaa, waayo Dayax kilix looga sheegaa. Maa waruu hadlay, codkiisa waa lasoo jartay, meelaha la wareejinayay. Muxuu dhama garanaysaa fanaanka ninkii ahaa Cristiano Ronaldo, ninkii footballerka ahaa ee booniga ciyaari jiray, laacabka ahaa, mid ka mid ah laacabyada ugu muhiimsan ugu wanaagsanaa ee adduunka soo maro. Waxaa la weydiiyey, "Dayax maxaa ku taageertaa?" Wuu quruxsan yahay u dhahay labiskiisa. Nin ragga waxa ma loogu talagalay waa may macnaha wax saxa, waa caadi. Qof hadduu labisto dee role model ku noqon karaayo. Adiga haddaa reer labis aad tahay oo kale camal, dharkuu xiranaya waa soo gadan kartaa, suwaaladu xiranaya waa soo gadan kartaa. So waa hadduu qofkaas ganacsade uu yahay, dee siduu lacagta ku samey waa ku sameyn kartaa, sax. Laakiin maxaa ku taageertaa iyo wuu quruxsan yahay iyo wuu labis quruxsan yahay, waxaas waxaa loogu talagalay dumarka inay micnaha ay nimanka faale ka bixiyaan. So marka waxoogaa adduunka hadda waxaa la marayaa heer micnaha wax kasta la kala micnaha qaado iyo oo ragga iyo dumarka isku saqajaami karin. Gabdhihii baa ku dhigan oo kale, maxaa naga rabtaa, shaqada aniga faraha kula jirtaa. So marka Dayaxow, ma xumida, laakiin waqtigaan ku jirnaa xun. Ifahan, waqtigaan ku jirno ayaa waqti xun, waqti hadlaysan, adduun gabagaba ah, adduun xumaantii ku badatay ayaa la joogaa. So marka iska ilaali waxyaalaha isla markaana adigu magacaada diliyo, waxyaalaha adigu sharaftaada diliyo iska ilaali. Wax wanaagsan oo qurux badan ma ahan. Muuqaalka saaxib yaal aad buu ila dheeraaday, intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig kulmayno, anigoo Masraya saaxib yaal waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.